Buugga Xalka Qoyska.
Xubiyey, xubiyey, xurmadii qalbigayga ay dumartaan ka xushaay, xabiibii, xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeenna oo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma dayne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, Rabbaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xalka Qoyska, qeybtiisii 16aad. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo jirnay qeybaha burburiya qoyska oo aanu hadba qodob maalinba ka hadlaynay. Insha Allahu maanta waxaanu ka hadlaynaa qodob ka mida qodobyada aan isleenahay qoysaskanaga maanta aada buu u burburiyey, oo ah masayrka. Masayrka wuxuu ka mid yahay faktarada ama qodobada maanta qoysas badan naga burburiyey oo iyadana xal laga helin uu sabab u noqday in qoyskaasi naga burburo. Masayrku marka waa cudur xun oo ku dhaca rag iyo dumarkaba, labadana waa ku dhaca. Marka inta badan kan guryaha naga burburiyaa wuxuu ka yimaadaa oo sabab u ah damaca ragga oo aada u fara badan oo jecel in ay dee haddii Ilaahay maaragtay ay suuragal u noqoto inay dhaqdhaqaaqooda badiyaan ama ay xaasas badan guursadaan, iyo samirka maanta gabdhaha jooga oo aad moodid inuu aada uga yaryahay hooyinkii hore ee soo gaars ee ka horreeyey iyaga. Marka damaca ragga oo waali ah oo zaa'id noqday iyo samiryarada dumarka waxay keentay in qoysaskii masayr uu baabi'iyo. Taasaana sabab waxay u noqotay in aan ku soo daro qodobada burburiya qoyska inuu masayrku qeyb ka mid yahay. Haddaba masayrku muxuu yahay? Masayrku anigu waxaan u arkaa inuu yahay dareen waali wata oo asiiba maskaxda gabdhaha lala guursado ama ninkooda la guursado ee aan loo sheegin. Haddii loo sheego oo gabadhii lala wadaago in guur la gelayo, waa hawl kale oo gadaal aanu ka sharxi doonno. Laakiin inta badan masayrka waalida ah ee wareerka ku keena gabdhaha ee ku khasba inay guriga isaga tagto ama iyadoonba ka warqabin inay ninkii dhibaato badan ku hayso ay aada u dhibayso, waxaa sabab u ah guurka laga qariyo dumarka ee lala guursado. Haddana sababaha ugu waaweyn ee masayrka keenaya wax kale ma aha, waa jacayl. Waa qofkii oo dareemay qofkii asagu uu wehelka u ahaa in lala wadaagay ama laga qaaday. Dareenkaas marka maskaxda ay u sheegayso qofkii ay nolosha la wadaagtay in laga qaaday ama lala wadaagay si khaldan oo uusan information ka hayn, yaa wuxuu keenaa in masayrku xadkiisu uu sbiidkiisu aada u dheeraado oo si xawliya u kaco, garashadii lumiyo, islamarkaana ficilo aysan gabadhii lahayn ay la soo baxdo. Ficiladaas marka waxay sababaan Samiryari fara badan oo raggii iyaga laftooda ku dhacday, dulqaadli ay u samri waayeen culeyskaa soo kordhay iyo gabadhii oo isbeddel ku dhacay ayaa wuxuu keenaa burburka. Liannahu waxaa yimid caado iyo hab ama dhaqan aan markii hore guriga ka jirin, iyadii oo samir la'aan lagu kala kulantay dhinacii kalena burburkaasuu keenay. Masayrka qaarkii inuu waali keeno oo uu qofka maskaxdiisa lumiyo aad iyo aad baa maaragtay. Kulley qofku ku dhacay baa aniga wax ogaarsan, laakiin aniga ra'yiyan waxaan aaminsanahay guurka marka laga qariyay gabadha ee ay maqasho odagaadii baa guursaday ama asagiiba uu u soo sheego goor uu wixiisii dhammaystay oo la yidhaahdo waa habeen dambe ama galgalaya ama caawba aqal galay, arrintaas waa masiibo. Casharadeenii horena qayb baan uga soo qaadanay. Aad iyo aad ay u dhib badan tahay arrintaas. Waa xanuun, waa toogasho madaxa laga tooganayo qofkii, sababtoo ah adiga ayay guriga kuu joogtay, adiga ku sugaysaa, waa aqal galay inay maqasho ama waa guursaday. Arrintaa masiibo weyn baa ka dhalata. Masayrku marka laba nooc ayuu noqdaa. Masayr qofku marka uu gabadhu ay masayrto oo uu ku dhaco xanuunkaas, ay fahamsan tahay in ninkii uu ka tegey ama laga qaaday, ay sheegato oo ay dagaalanto oo ay wixii ay kari karto oo dagaala oo af ama hadal ah ay samayso si kiiskeedaas loo ogaado loona xaliyo, baahi sheegato, kabacdina la xalilo. Iyo mid aamusnaan ka dhalata. Aamusnaan baa ka dhalata. Gabadhii baa lagu yidhi ninkaa waa guursaday, ma guursada? Haa, goor macaawo? Waa aamusaysa, khalaas. Aamuskaas ay isku celinayso wixii ay qalbigeeda ku jiray aad iyo aad u dhib badan yahay, maskaxdeeda waxbuu gaarsiinaya, dareenkeedana uu bedelaya. Maxaa dhacaya marka hadduu ninku u qaatay gabadh inaysan masayrin ee isku celisay masayrkii, meelo kale kaga jirayaa guriga, noloshii gurigaa isbedelaysa, kharashaadkii guriga ku baxayaa isbedelaya, jiradii reerkaa badanaysa, cabashadiibaa zaa'id noqonaysa, maalin walba dhatar baa loo sii socdaa, laga soo socdaa, iyadii jira ka bixi mayso. Marka waxaa fiican gabdhuhu inay tufaan, waxay aaminsan yihiin inay tufaan baa fiican. Hal maroo gabadhoo tiraahdo anugu haddaad ila guursatay dee kula noolaan maya ama waxaya waxa isii iyo wax process oo kula socda oo dheer oo muddo sanado ah kula socda oo sii xoogaysto oo sanad sanad sii weyn, kee wanaagsan? Kan hadlayaa fiican. Masayrka gabadhu laha ka hadasho oo maxaanku idhaahdaa hadal uu ka soo baxo oo waxay rabto marka dambe aqalka laysula yimaada ka wanaagsan midka la qariyo oo gabdhaha ku dhaca. Haddaba dawada ugu wanaagsan oo masayrka loo mari karo, marka horta intaan taa dawada u gudbin, waxaan rabaa inuu waali yahay oo uu dadka wareeriyo. Laba qiso yarar baan rabaa inaan soo qaato. Qisada hore anigaa ayaa wareystay gabadhii ku dhacday, hooyo Soomaaliyeed wey, hadda waa nooshahay. Ma raba magaceeda inaan sheego, laakiin waxay iiga warantay masayrkii iyo waxa uu ku sababay qiso ka mid a. Qisada kalena gabar goobjoog ka ahayd baa iiga warantay oo maanta iyaduna waa noosha. Qisada hore aniga aan wareystay waxay ahayd hooyo ka mid a hooyooyinkeenii hore ayay ahayd, hadda waa hooyo weyn. Waxay ii sheegtay in si ku talagal aan ahayn oo aan aysan u qorshaysan goor galab ah loo soo sheegay in odageydii caawa aroos yahay oo uu reer kale caawa gabar kale raadsaday, caawana aroos yahay. Isku magaalo nama aysan joogin oo magaalo kale ayuu ku aroosay. Haddii warkii isla galabtii ay raaraadisana waa loo xaqiijiyo, waxaa la yidhi waa sax, ninkaasu caawa aroos waay. Maamadu waxay ii sheegtay si wax ka noqdeenba waan labistay, wiil yaroo markaa u joogay oo 8 jir meelaha ahaa ayay gacanta qabatay, haddana asagay raadinaysaa. Guri bay ka soo degatay, war hebelow, war hebelow bay leedahay. Waxay raadinayso oo ay baadigoobayso waa wiilkii gacanta ay ku hayso. Waa cunug yar oo aan hadal badan oo energy badan u haynin. Intaa wuu la hadlayaa, hooyo way kan buu leeyahay, hooyo way kan, hooyo way kan, ma maqasho. Bannaankay ka raadinaysaa, war hebel yaa arkay? Bannaankay usoo baxday, xaafadahay dhex martay, war hebel mee?
War hebel mee? Dadku way la yaaban yihiin. Hebelka ay raadinayso wiilka gacanta ku asagiina waa halku gacantu haystaayo, wuu daala soo lahaa hooyo way kan waa mana maqlayso. Markay soo daashay, say ii sheegto, cabaar soo socoto, dadkuna ay la yaaban yihiin, oon guri kusoo noqotay yaan fariistay igu tiri, oo waxaan fariistay gurigii. Markaan fariistay waxaan arkay tiri wiilkii oo horteeda taagan. Markaasaan ku yiri tiri, war maanta o dhan baan ku doonaya, xaggeedaad? Dee hooyo, maanta o dhan baan kula socday, adiga maanta o dhan jiidaya maaha oo gacanta maanaa ku jiidaya oo gacanta ku hayay. Ha, maanta o dhan baa hooyo way kan kula adna hebelood maanta dhan igu haysa. Maamada waxay ii sheegtay isbeddelkii ku dhacay maskaxdeedu inay sabab u ahayd inay garan weydo wiilkii gacanta ay ku haysay. Ereygii naxdintaha loo sheegay ka naxday, guurkaa laga qariyay odageedii sameeyey, naxdintii ay kala kulantay in ay muddo 20 minid ka badan ay dhawaaqayso, ay raadinayso wiilay gacanta ku hayso. Markaa caqliga caadiga ku cabirtid, qof weyn oo uu raadinaya ilmihiisii oo gacanta ku hayo oo raadinaya oo hebelowda ku hayo, xaafadda ka dhex goobay, yaa arkay leh, oo qof kale aan la hadlayna, keliga iska hadlaysa, war hebelowda isaga haysa oo cidna aan weydiinayn oo xaafaday dhex maraysa, ma qof iyo waa lagu tilmaami karaa? Ma waa nooc wareer ah oo waali ah oo dumar ku dhacay. Qisada labaad oo in uu masayrku dhibaato u keeno gabdhaha maskaxdooda ama waaliba geliyo waxay ahayd gabar waxay iga sheekaysay, gabar lagu yiri odagaagii waa guursaday, saasoo kale intuu ka qariyey. Arrintii markay caddaatay oo xaqiijiso, maalmo show madaxu xanuunayay, yee waxay goostay inay guriga gubto, gurigii ay deganeed inta gubto inay bannaanka uga baxdo. Wiil yar baa u joogay oo aan sanad gaarin. Waxay samaysay rikoorkiiba wiilkii mooday, rikoorkii ay guriga u yaallay ayay wiilkii u qaadatay, asagii rikoorkii bay xambaaratay, isku xirtay, masaasadii baa u qaaday, gurigay dab ku dhejisay, albaabka inta xirtay dab ku dhejisay, wiilkeeduna ku jira. Wiilkii baa meesha ku gubtay oo ku dhintay. Kadib say u qabtay inay ilmihii xambaarsan tahay, markay ogaatay inay rikoorkii xambaarsan tahay, ilmihiina ku dhintay guriga ay gubtay, waa waalatay. Arrintaasna waa arrin xaqiiqa ah oo hadda waa macruuf. Halkaa maxaa gaarsiiyey marka gabadha? Waxaa gaarsiiyey qarinta laga qariyey guurka. Waxaan kaloo ka fahmaynaa in masayrku uu lumiyo caqliga iyo deganaanshaha iyo fekerka saxda inuu lumiyo, inuu yahay xanuun ku dhaca maskaxda oo qofka ilowshiya meeshuu joogo. Sidaa darteed waa inaan la fudaysan qofka masayrsanna, waa in si taxadar ah loola macaamilo oo loola hadlo wey. Marka habka ugu fiican ee lagu daaweyn karo masayrka, aniga waxay ila tahay sideedaba inaan la qarsan guur. Hadday ka soo harto aadan qarsaninna oo ay kugu dhacdo inaadan markii horeba sheegin oo masayr jirana, waa inaad la fadhiistaa qofka masayrka ku dhacay oo hooyada ah, oo aad waqti badan gelisaa inaad u sheekayso, inaad weheliso, inaad la joogto, inay dareento inaad maaragtay muhiimad siinayso oo aan lagaa qaadin. Sababta waxaa fahamka ku xiran iyada waxaa weeye in lagaa qaaday. Waa inaad fahamsiisaa kalsooni idinka dhexaysa, inaad soo celiso, inaysan burburin, inaad sidaada u tahay, in aad jeceshahay, inaad doonayso, inaad dhibaato la rabin. Hadday kaa hesho dareen joogto ah oo isku soo noqnoqonaya oo aad ku daaweynaysa maskaxdeeda, hooyadaas way badbaadaa, masayrkaa ka baabaa. Laakiin markii ay kugu buuqdo, haddaad buuqa ka cararto, waa kasii dartay. Dulqaad baa loo baahan yahay, inaad fahamtaan loo baahan yahay. Waxaa ogaataan in guurkan la guursanayo sharci ahaan Ilaahay noo baneeyey oo ragga Ilaahay u baneeyey, oo inay guursadaan laba gabdhood iyo inay guursadaan saddex gabdhood iyo inay guursadaan afar gabdhood ba ay u furan tahay ninkii daaqa u leh ama awood u leh caafimaad iyo mid maskaxeed iyo mid jinsi, ninkii u leh intaaba inuu maaragtay guursan karo, Ilaahay waa u baneeyey. Laakiin qofkaan awoodin, Allah wuxuu yidhi hal ha isaga soo koobto. Marka maadaama uu wax bannaan tahay, waxaa loo baahan dumarku inay fahmaan qofka Ilaahay waxa inuu baneeyey, laakiin ay u baahan tahay in lagu xurmeeyo, in loo sheego. Tirakoobkii hadda anigu aan sameeyey u dambeeyey ee ku saabsanaa qeybaha masayrka dadka guurkooda iyo inta sheegtay, waxaan ogaaday in ayaamahan dambe 10kii sano hadda u dambeysay Raggu markay guursanay intooda badan ay u sheegaan xaasaskooda, oo in laga qariyaa hadda ay aada u sii yaraanayso, inkastoo rag badan ay isticmaalaan. Maxaa ka dhashay marka markii loo sheego? Dabcan dee waa la iska fahmi doonaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan tala siiyo ragga raba inay guursadaan ama horeba u guursaday, laakiin aan laga yaabo mushkiladaas masayrku inay haysato. Waxaan rabaa markii dhinaca guurku galo oo aad doonaysid inaad guursato adoo xaas hore leh, horta waxaad ogaataa xaaska hore mar walba inuu ka prioritisan yahay kana muhiimsan yahay xaaska dambe guursanayso. Raggu waxay jecel yihiin waxay cusub, laakiin waxaa ogaatiin nolosha rasmiga qofka kula bilaabay oo zero kaala soo bilaabay oo aad isku tababarateen oo guurka kugu horeeyey oo adiga saldhiga kugu noqday in aadan burburin oodan ku bedelin nolol cusub hadday iyadu aysan dhibaatadaas lagu bedelaya ay sabab u ahay. Ragga waxaa rabaa mar walba mas-uuliyaddooda inay maaragtay isticmaalaan, inay qadarin isticmaalaan, inay ixtiraamaan xaasaskooda hore ee la soo qaatay noloshoodii koobaad, la soo dhisay, maxaanku yidhahda, gurigooda, mustaqbalkiisa iyo koritaankiisana qaybta ka soo qaatay. Sidaa darteed, si aan u ilaalino xaasaskeen hore, waxaa loo baahan yahay haddii dhinaca guur ku galo, aniga say ila noqotay wey ra'yi inta aniga waayo aragnimadeeda, inaad stepskan qaadid oo aad ku dhaqantid. Kow, waxaa la doonayaa haddii guur kugu jiro, horta marka koowaad ba inaadan ka qarin xaaskaaga aslan. Marka haddaanan ka qarinaysa baan ugu sheegaya, gabadhi waa kulushahay, dhibaata ka imaan karta, waxba problem baa imaan kara. Waxaa la doonayaa inaad maskaxdaada inta kaashatid si degan oo maxaanku yidhaha qabow oo iyadana aan markaba buufis ku ridi karin iyo wareer, adigana aad damaca ku soo gudbin kartid inaad isticmaashid baa loo baahan yahay. Oo muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay, kow, waqtiyada gaarka adinka u leedihiin oo uu qabow, waqti degan oo adinka aad happy tihiin, si kaftana ugu taro. Waxaad tidhahdaa, "Dawlaaleeda inaan guursadaan rabaayo, maadi fasaxdid?" Waxaa dhici karta ereyga markaad tirahdid inaad la kulantid mashaakil adag, inaad la kulanto hadal adag, waxaa la kulanto inaad la kulanto erey aflagaadaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood in ay isticmaalaan gacanka hadal. Maanaa saas leeda, maanaa leeda waa guursanay. Waxaa laga yaabaa inay intay islowda wax soo tuurto. Marka reactionkaas waa khasab, waa imaanaya. Qaarkood si kafta markaad ugu sheegto, waxaa lagu leeyahay inay kafta kugu jawaan baa dhici karta oo ku dhahaan, haddii xiniya aad ku guursato aad haysato, okay waa. Laakiin ogow, warkaasu ma ahan war saxan. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad fahamtid in gabadha hadalkeed mar walba aad la socotid oo dareenkeeda aad la socotid. Hadday positive kaasi isaga tag, haddii ay negative aad kaala kulanto ama hadal adag ama maxaanku idhaahdaa dareen adag oo jawaaba aad la kulanto, hadalkaa meeshaa ku xir, hana sii wadwadin. Haddaa saas noqotay, okay dheh, isaga leexo. Waqti kale oo ilaa 15 beri ilaa 20 beri ku dhaxaysa oo haddana waqti kale oo degana mar labaad ku soo celi, oo warkii oo kaleeto ama war u dhow waa inaad ku soo celisaa oo aad dhagaheeda maqashiisaa mar kale in damac guur kugu jiro. Arrintaa markaa saddex jeer, afar jeer oo kala duwan aad kaftan ahaan ugu soo gudbisid oo mar walba reaction ama jawaab adag laga yaabo inaad la kulanto oo mar walba aad xiraysid kiiskaas, waxaa dhalanaya mar kasta oo aad dhagaha gabadhu ay maqasho damac gurina kugu jiro, ma aha intaa inay ku ekaanayso, iyadoo lafteed dareen bay qaadaysaa ah in guux kugu jiro. Warkaa dhagaheeda ku dhacaya marka oo sida kaftankaa ugu dhacaya way la qabsanaysaa, kuma noqonayso kada ku noqon mayso, way fahmaysaa inaad guux kugu jiro. Waxaa laga yaabaa inaad muddo bila ah, ilaa 5 bilood, 6 bilood, kiiskaas hadalka yar ah maxaan ku yidhahda aad wado. Subaxa dambe markay ku tahay, "War haddaad guursanayso guurso," oo bedel culayskii uu ka dego iyo tensionkii, waad nagu wereereysay, waa guursanaya, haddaad guursanayso guurso, aakhirka aad isla keentaan, hayaha dhihin oo hore ha urdine, ku soo celiya. Waxaad tirahdaa, "Anigu haddaan guursanayo ma raba inaan banaanka iga timaada, adaan kaa doon inaad ii keento, adaa xaaskayga ila raadi cid wanaagsan." Waa su-aal kaloo runtii aada ugu adag dumarka. Su-aashaas aadka ugu adag waxaa laga yaabaa iyadoo sidoo kale inay tiyo kale u adkaato oo aad mushkilad kala kulanto. Arrintaa aan ku soo celcelinay waxaa laga yaabaa in gabdho badan aada u biciidsadaan, rag badanna ay la yaabaan, laakiin anigu waa tijaabiyey oo waa arrin wanaagsan.
Inaad tirahda xaaskaaga markay ku fasaxdo, anigu mar raba gabar ii doon. Hadday gabar wanaagsan kugu keento oo dee adiga aad inta iska tijaabiso kugu qanacsato, okay. Hadday kalena wayba ku fasaxiyo, markay muddo kaa diido oo tira waxba kugu dooni maayo, dee akhirka way ku fasaxi, waa isla keenaysaanoo qorshe iyo waxaad ku heshiinaysaa nidaamo adiga oo lagu fasaxay oo idman yaad suuqaaga gabadhaa doonta ka raadsanaysaa oo damacaaga ka dhamaynaysa. Laakiin haddii aadan broseeskaas marin oo aad subax inta la soo hortaa tirada waran waan guursanayaa ogow, iska dhaqaaqdid, dee waa meeshii horey joogtaay ogow. Waxaa la rabaa waa guri la dhisayo, guriga la dhisayana kor lagama soo gala, hoos baa laga dhisaa. Si marka gurigan uusan kaaga dumin, gurigii kale aa u dhisatay waa inaad ka fekertaa oo maskaxdaada aad ka shaqaysiiso. Haddaba maxaan kaga jeednaa marka waktigan iyo juhdigan iyo hawshaan aan gelinayno gabadhan oo waktiga dheer aan gelinayno oo hadba aan hadal leenno aan xirayno, maxaan uga jeednaa? Maxaan ka helaynaa? Waxaan uga jeednaa kow waa badbaadinta caruurta iyo dareenka hooyada. Sababtoo ah adiga resource ba markaa haysataa, hooyada haysataa, xaas baad haysataa, carruur baad haysataa. Caruurtaadu waxay ku xiran yihiin hooyadan. Hooyadan hadday meesha ka baxdaan, carruurta meesha ka baxaya. Marka ilaalinta hooyadu waa khasab inaad ilaalisid maskaxdeeda, si marka hooyadii maskaxdeedii buuq ugu furmin oosan iyadu isula hadlin ayaan uga jeednaa in waqtigaa dheer la siiyo oo ay fahamto meesha u socoto. Labo, waa kalsoonida, waa dhisidda kalsooni buuxda oo dhex marta adiga xaaskaaga. Sababtoo ah markaa u sheegto oo aad si dhaba ugu tiraahdo waan guursanaya oo inaan guursadaan rabaa igala tali, oo marka hore aad broseskaas adag soo marto oo marka dambe u dirsatid, maxaa ka dhalanaya kula tahay? Value way dareemaysaa, qiimay dareemaysaa, hooyadu qiimay dareemaysaa, xaaskaagu qiimay dareemaysaa inaad ixtiraamtay, u sheegtay inaad guursanayso, haddana iyada gacantaad u geliso tiri ila raadi, oo aadan qof wax soo doortay ahayn. Aad iyo aaday macno weyn u leedahay arrintan, yaala fudaysan. Waxayna keenaysaa kalsooni buuxda inay kuu qabto oo kii hore mid ka weyn uu qalbigeeda kuu galo. Saddex, arrintan waxay keenaysaa fududaynta inaad isku wadato reerkaagii hore iyo reerka dambe u dhisaysid, liannahu waxba maadan faa'iidin inaad gabar yar guursato, hooyo iyo carruurteedna aad dayacday. Maxaad ka faa'iiday? Waa intaad beer tabacday tabacday tabacday, beertii markay miro dhashay oo ay mirihii kuu soo baxeen, waktigii aad goosan lahayd cagaf hadaad dib u gelisa ka war, wax macnaa ma samaynayso inaad xaaskii hore iyo carruurta hore inta dayacdo aad reer cusub guursato. Waxba ku kordhin mayso, adigaa isbaabi'inaya. Ha u qaadanin wax faa'iida arrintaa inay ku jirto, sababta tabcii hore haddaad halaysay, tabaca dambena saasoo kale aad u halaynaysaa. Waa inaad ka fekertaa in reerkaagii hore iyo kan cusuboo dhisaysid aad u joongarayn lahayd, aad isugu xiran lahayd, aad u fahamsiin lahayd in labaduba ay ku wada shaqeeyaan oo ay ku wada joogaan, adoo labada xarig xarigga u dhexeeyana adiga aad tahay oo labadaba isku haya. Waxaad ku keeni kartaa inaad tan hore xurmadeeda iyo talada guriga dambe aad u sheegto. Maaha inaad wax ka siinaysid oo aad leedahay naag saawga naag saawga baan doonaya, laakiin inaad u sheegto inaad guursanaysid oo maxaanku idhaahdaa aad taladan hore gacanta u gelisid oo tiraad ila daadi ila doon xataa gabadhaan raba inaan guursado. Aaday muhiim u tahay moralka gabadhaa iyo maskaxdeedana wax badan bay u taraysaa. Waaye arrintan waxay kaloo faa'iido u tahay inaad ka hortagto mashaakilaad baahsan oo isugu jira oo kaa qaadan lahaa waqti iyo kharash badan oo guriga ka dhasha. Sababtoo haddaad ka qariso oo aad iska tagto, maxaa dhalanaya? Mashaakilaad aadan waqti badan iyo kharash badan kaa gala yaa imaanaya. Xaqiiqatan saas waay. Marka si aad u badbaadiso timekaaga iyo costiga waqtigaaga, labaduba waa shayga wax ugu qaalisan ee biniaadanka Ilaahay siiyo, waa waqtiga iyo incomeka. Marka incomekaagina hadduu khalad galo waa khatar, waqtiga Ilaahay ku siina hadduu kaaga dhammaado waxaan dawo lahayna waa khatar, laakiin ka hortag leh. Marka arrintan waa ka hortag, waxay daawo u tahay inaad waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga aada u baasatid. Waaya, waxay arrintaasi door weyn ka cayaareysaa deganaanshahaaga adiga shakhsiga ah, sababtoo ah haddii aad reer hore ka tagto oo aad lumiso, reer cusubna aad tagtid, adiga maskaxdii ma degana, mashaakil ilmaha meesha ku dayacmaya, xaas fiicanood soo guursato, ilmo ku dhasho, Ilaahay kuu barakeed ka tegeysaa. Marka ha u qaadan inaad degan tahay, walaac baa kugu dhalanaya, warwar baa kugu dhalanaya, adiga laftirkaagu isla hadal baad bilaabaysaa. Sababtoo ah markay ilmihii mashaakilkooda bataan, Gabadhii xanuunkeedii bato, adiga maskaxaada waa wareereysaa. Marka nafsiyan baad u badbaadaysaa, caafimaadkaaga jinsiga ah maskaxiyan baad u caafimaadaysaa in aad broseskaas aad marto oo aad isku wadato labadaada reer oo maxaanku yidhahdaa ii sheeg aad sheegto. Waxaad marka barbardhigaynaa in aadan sheegin oo aad qariso oo aad intaadan waxba u sheegin xaaskaagii ay maqasho wuu guursaday ama wuu aroosay, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wareerka ka dhasha qarintaas in ay keento qaadanwaa iyo fikir iyo wareer iyo isla hadal aakhirkii keena waali. Waa qodob. Waxaa ka dhalanaya ilmihii iyo gurigii aad soo tabacday inay dayacmaan oo ay bannaanka ku dhacaan, ilaa adigiibaa gurigii ma tagi kartido, ama mashaakil baa kaaga horeeya, ama gabadhii baaba jiratayba oo masayrkii baa waalayba. Inay dhinac kale u dhacdo oo aysan kuguna qaylin, ilmana kaa toos kaaga dayacin, laakiin iyadii ay masayrkii qarsato, mashaakilaadkii haddaayta aan ka hadlayo oo ahayd caafimaadka, dhaqaalaha guriga isbedela, xurmadii guriga isbedesha, kalsoonidoo dhimata, jiro joogtaa ay guriga ka jirto, oo process dheer oo ilaa iyo ah oon dhammaanayn aad dhex gasho. Marka labadaas aad uga badbaado, waxaa muhiim ah inaad sheegto inaad guursanayso gabadh xaaska, inaad u sheegto. Waayo waxaa la doonayaa marka in raggu fahmaan inay ilaashadaan xaasaskooda, inay ilaashadaan resourceka Ilaahay siiyo oo ilmaha oo ah khayraadka ugu muhiimsan Ilaahay dadka uu siiyo, inay ilaashadaan, inaysan dayicin, inaan hawadoodiiyo damacoodu aysan ka xoog badan waxa ay haystaan. Waa inay isu bardhigaan mar walba, waa inuu miisaamaa. Soomaalida waxay tidhahdaa dagaal nin ka tashaday ma galo, leannu waxa weeye markaad dagaal gelaysid ma il baa ku dhici. Haddaad fikirto oo tiraada dagaalkaa gelaysa maxaa ka imanaya, waxaa kuu soo baxaya negative, adoo il riday, adoo il lagaa tuuray, dakhar kugu dhacay, adoo wax dakhray, dee waxaan dhibaato ahayn kusoo bixi mayaan. Deeta way ka joogsanaysaa. Waxaad leedahay dagaal nin ka tashay ma gaday, Soomaalidu tirahdaa. Macnaha dagaal lagama tashado, waa la iska galaa un bay dhahaan Soomaalidu. Arrinkaasoo kale haddii aad ku dhacdo oodan guurku guur aan laga tashan aad gasho, hadda waxaa kala kulmi kartaa waa un negative. Guurka waa inaadna ka tashataa oo maskaxdaada ay ka soo daadegtaa oo aad diyaar u tahay oo aad inaad isku wadan karta, aad fahamsan tahay ciddaadii hore reerka dambe u dhisayso, si aan masayr guri kaaga dumin. Haddii kaleeto culeysyada ka imaanaya waa culaysyo aada u xoog badan oo maanta guryo badan naga burburiyey, oo aanu runtii qayb ka ah waxyaabaha aadka guryaha naga burburinaya. Marka masayrka waa inaan fahamnaa inuu xal leeyahay, inuu ka hortag leeyahay, inaan ilaashan karno guryahanagii, ku ilaashan karna sida saxda ah shareecada Islaamku ay noo jidaysay, ku ilaashan karno inaan niyaddanada u furno, kala tashanno, aanan xurmada ka qaadin gabadhi. Dhinaca kale u dhig, masayrka marka dumar keliya ma galo, wuxuu galaa raggana wuu galaa, oo wuxuu ku galaa si kala duwan buu u galaa. Marka masayrka ragga gala runtii wuu ka caadifad badan yahay kan dumarka gala, sababtoo ah raggu inta badan iyagu go'aamo khatar ah oo dhibaato ah ayay inta badan qaataan, ama reerkaa ku duma, oo markuu reerku ninku ka masayro xaaskiisa uu ka masayro, ugana masayro sifo khalada ama xiriir khalada inay ku jirto, dee reerkaa ma dhaqnaan karo. Masayrkaasoo dhibaato weyn buu u keenaa gurigaa, ama waa lagu kala tagaa. Mararka qaarkood waxaaba ka dhasha gacanka hadal, gacanka hadal ayaaba ka dhasha, oo maxaanku yidhahdaa iisha, waxaaba dhacdaba in ninku uu isticmaalo qalab ama hub si uu u ciilbaxo masayrkaa dartiis. Marka taasna waa masiibo. Waxaa la marka ragga inay fahmaan haddii xataa ay problemka masayrku ku dhaco laftirkiisa inaysan isu dhiibin shaydaan, sababtoo qofku markuu shaydaan galo jirkiisa, shaydaankaa buufiya oo wuxuu ku riixa qofku inuu ficil sameeyo, sida uu dumarkaba ugu riixo inay ama guri gubto ama nin gubto, waxyaabaha dumarku markay masayraan ay sameeyaan. Horaan usoo marnay casharo noocaasa. Khatarta masayrku dumarku u keena inta badan iyaga waxaa ugu khatar badan ama ninka inay gubaan ama guri gubaan ama aqal burburiyaan, wax saasay dumarku sameeyaan marka ay masayraan. Kuwooda uu jiiro weeye masayrku, shaydaankuna uu durbaanka u garaaco. Laakiin raggu inta badan waa ka duwan yihiinoo iyagoo gacanka hadal bay sameeyaan, sababta mas-uuliyad bay ahaayeen, mas-uuliyad bay wataan.
Mas-uuliyadda hadduu si fiican u godan waayo ama uu xakameyn waayo, ninka odaga baa ka faa'iidaysanaya oo wax walba u sahlaya, kabacdi dhibaato weyn oo ama dhimasho ama dhaawac weyn keenta ayaa ka dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay, isagoo masayrku uu labada dhinacba ka jiro, haddana dumarku u xoog badan yahay oo maanta inta badan raggaa dhaqdhaqaaqoodu badan yahay, dumaroo masayrka markaad masayrtaan oo raggii adinka idin qabay aysan idiin sheegin inay guursan, aad guur ku maqashaan, isdejiye, ha wareerinina, shaydaankiisun marada kuu taagin, iisu hoggaanka kuu qabanin, ka coodi bilayso wixii adiga xaqa u leedahay oo is leedahay adiga odagaa waa ku noolaan karta, weydiiso. Sababtoo hooyaa tahay, xurmaad leedahay, xurmadaha iska qaadin. Faham inaad hooyo tahay, faham ninkaa in wuxuu u bannaan yihiin oo Ilaahay u baneeyey inuu guursado. Haddii marka asagii uu diyaar yahay inuu u guursado, adigu ha xanibin. Haddaad xanibto, oo waanu aragnay gabdho badan oo raggooda xanibay oo yidhi ma guursan kartid, tallaabo ma qaadi kartid, taas waxay sahlaysaa caburintaada caburinaysid, waxay soo dedejinaysaa inuu guursado. Waana aragnay arrintaas. Laakiin haddii aad la sahashid, aad tiraahdid haye diyaar miyaa tahaa, haddaa haddee reerahaas ku wadan karta, anuu dan kaama lihiin, dee shuruudahaan rabaa, saan iyo saan iyo saanaan rabaa, dee saan iyo saan iyo saan waa laga wada hadli karaa. Sababta gurigaagiina waa kugu dhaqmayaa, maxaan ku yidhaahdaa, asagiina waad fasaxday. Laakiin maya iyo waali iyo wareer iyo maskax wareer kugu dhaca, nafsadaadana ku baabi'inaysaa, gurigaagana waa ku baabi'inaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, wanaag iyo sharaf iyo ixtiraamna kuu noqon mayso. Waxaan ogaaday dumarku inta badan markay masayraan, waxaa ka sii daran oo sii wareeriya waa dumar kale. Iyagaa u yimaada, iyagaa warka u sheegaya, iyagaa maxaan ku yidhahdaa sii maxaan ku yidhahdaa sii shidaal ku sii shubaya, iyagaa maaragtay meeshay ka qaban lahaayeen ilaa man raximallah. Kuwo badan khayr badan dumarku waa ku jiraane, laakiin inta badan waa usii kabageliyaan. Taa waa la isla garanaya, sababtoo ah inta badan waxay jecel yihiin sheekadooda dumarku markay isu yimaadaan yaa waxay ku saabsan tahay hebel baa guursaday iyo heblaa maxaan ku idhahdaa la furay, yaa warkoodu u badan yahay. Marka markii nin guursado xaas, dumarka Ilaahay u naxariistay maaha intooda badan waxay ku gubaabiyaan gabadha inay ficil samayso, inay dhibaato abuurto, inay guriga ka baxdo. Hadday guriga ka baxdo, guri geyn mayaan. Guriga ay leeyihiin ka bax oo talada xun iyo ay siinayaanna, iyagu guri ma geynayaan. Meeshay joogtay meel ka wanaagsan uma hayaan. Maxaan ku yidhaahdaa, dayaca iyo mushkiladda dhacaysa gacan kama geysanayaan. Haddana waxay kula talinayaan waxyaabo aysan sax ahayn in lagula taliyo qof xanuunsan oo wareersan oo maskaxdiisa aysan joogin oo frustration iyo buuq iyo ay ku furmeen iyo jahwareer. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga boqo. Gabdhaha haddii ay ka dareemaan wareer iyo walaac dhinaca masayrka, in la dejiyo, in shaydaanka laga naaro, in la xasuusiyo, in la fahamsiiyo waxaan inay wax jira yihiin, in maxaanku yidhaha habkii ay ula tacaali lahayd talo laga siiyo. Laakiin in tala laga siiyo say wax u halayn lahayd iyo say wax u dhibaateyn lahayd in talo laga siiyo maaha. Taasna weyna burburisay, dhibaatay noo keentay, guryahanagay burburisay, deegaankanagay baabi'isay, ilmahanagii bay hallaysay oo dayacday. Inaan fahamnaan la doonaya, inaan fahmnaan la doonayaa waxaan haysanno inaysan ka fiicnayn inaan weyno, inaan ilaashanno waxaan haysanno. Guri haddaa haysato, caruur haysato, ilmo haysato, de Ilaahay baa ku siiyey. Gabadhii hayskama imaan, waa inaa intaa korsataayoo dhaqaalaysataayoo saa wax u baran lahayd iyo saadba meel u gaarsiisan lahayd, waa inaad ku tashataa. Laakiin haddii aad arki weydo waxaad haysato oo aad maskaxaad caqligaagu meel kale aado oo aad isdejin weydo oo shaydaan ku horboodo oo shaydaankii cayrsatid, hadda adigiina waad ku xurmabeelaysaa, gurigaagina waa ku xurmabeelayaa, ilmahaagii iyo maxaanku mustaqbalkooduna ku baaba'aya. Waxaa la doonaya arrintaas si fiican inaad u fahamtaan oo aad maaragtay insha Allahu tacaala taxadirkiina aad badisaan, oo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay aad iyo aad aad arrintaas aad u fahamtaan ayaa loo baahan yahay. Casharkeenna maanta intaas ayaan ku soo koobayaa. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh insha Allahu tacala dib ayaan u kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.